بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, waxaynu isu dardaarmanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa meel kastoo aynu joogno, haddii aynu kelikelinahay iyo haddii aynu fara badannahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunidan wuxuu inoo keenay inaynu isaga keligii weynayno. Carabka iyo xubnaha kale ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey, hadday tahay adin, hadday tahay af iyo carab, haddii ay tahay qalbi iyo maskax, inaan Rabbi subxaanahu wa tacaala ku weynayno. Nebigu sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mida isagoo saxaabada dhex fadhiya ayaa wuxuu ku yidhi: "Saxaaboy, ma idinka warramaa shaqo iyo camal haddii aad samaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtii aad darajo iyo maqaam sare aad ka gaadhaysaan? Shaqadaas aad qabanaysaan waxay ka khayr badan tahay dahab iyo fido oo qalin ah oo aad sadaqaysataan oo aad baxsataan. Shaqadaas waxay ka qiimo badan tahay oo ka weyn tahay inaad intaad jihaad u baxdaan oo gaalo aadaan oo la soo dagaalantaan, idinkuna aad waxlaysaan, iyaguna ay idin laayaan. Shaqadan aan idiin sheegayo ayaa ka qiimo badana, ma idinka warrama?" Saxaabadu waxay ahaayeen ridwaanullaahi tacaala canhum wa ardaahum kuwa khayrka nebiga sala allahu calayh wasalam markuu u soo bandhigo aad ugu degdega. Nebi Allow, haa. Nebigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: "Waa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xuska Rabbi inaad badisaan, inaad afkaaga uusan ka qallalin Ilaahay xuskiisa, hadday tahay istikfaar, hadday tahay tasbiix, hadday tahay mahadnaq, hadday tahay tahliil, hadday tahay istikfaar, hadday tahay xawqalo iyo laa xawla walaa quwata ila billah." Xadiidkaas wuxuu tilmaamayaa sadaqooyin fara badan oo masaakiin iyo dad baahan la siiyo, jihaad la galo oo gaalo lala soo dagaalamo. Waxaasoo dhan waxaa ka weyn Rabbi subxaanahu wa tacaala dikrigiisa afka lagu hayo. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam xadiidkan wuxuu ku barayaa saxaabada cibaadooyinka la samaynayo iyagoo dhammaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu wada dhowaanayo. Oo jihaadka markaad galaysa Rabbi baad ugu dhowaanaysaa, diintiisaad u kaalmaynaysaa. Sadaqo waxaa la yidhahdaa markaad bixinayso Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa, oo maalkaagii iyo wixii aad waxa la yidhahdo shaqaysay baad masaakiin ku quudinaysaa oo calooshooda buuxinaysaa. Ajar weyn baa laga helayaa. Laakiin intaasoo dhan nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu uga wareegay dikriga Rabbi subxaanahu wa tacaala, sababtoo ah kownkan waxa loo yimi, adduunkan waxa loo shaqaynayo, waxa dadku u shaqaynayaan ee loo dhididayo ee loo ordayo ee loo galab caraabayo waa in Rabbi subxaanahu wa tacaala bes la raaligeliyo. Jihaadku sababtiisu waa maxay? Waa in diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala sare noqoto. Sare noqoshadan ayaa ku raalli noqonaya? Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sadaqada maxaa loo bixinaya? Rabbi inuusan inoogu cadhoon, qaybina inay fuqaro ahaadaan oo baktigu u xalaal noqdo, qaybna ay daaca qurmaan. Rabbi baa lagu raaligelinaya in dadkaa wax la siiyo. Intaasoo dhan raalli ahaanshuhu wuxuu ka sii wen yahay oo ka sii mudan yahay marka si toos ah Rabbigaa subxaana wa tacaala aad u raaligelinayso oo aad ammaanayso oo magacyadiisa aad ku baryaso oo Rabbi subxaana wa tacaala marna aadan ilaaweyn, hadday tahay gelin hore, hadday tahay gelin dambe, hadday tahay meel madow, hadday tahay meel iftiina, hadday tahay meel dadku ku badan yahay, hadday tahay meel dadku ku yar yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay isagoo dadka muslimiinta faraya: "Yaa ayuha aladiina aamanuu", war dadkii iimaanka laga helayo, "udkuru llaha dikran kaiiran", Ilaahay waxaad xustaan xusitaan fara badan, "wasabbixuuhu bukratan wa asiila", Ilaahay xumaha ka nasaha oo tasbiixda badiya gelinka hore iyo gelinka dambe. Saasaa Rabbi subxaana wa tacaala inoo faraya. Nebiga sala allahu calayhi wasalam nin oday ah oo waayeel ah ayaa u yimid nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku yidhi: "Nebi Allow, acmaashii diintan Islaamka iyo sharaa'icdii iyo waxyaabihii la qabanayay aad bay ugu farabateen, dhammaantoodna waa wada fadli badan yihiin. Haddii salaada fadligeeda laga sheekeeyo, waxaan isdhahaa salaada bas maad ku gaabsatid. Haddii zaka laga sheekeeyo, waxaan isdhahaa zakada bas maad ku gaabsatid. Cilmi haddii laga sheekeeyo, cilmiga maad ku gaabsatid baan isdhahaa. Waxaasoo dhanna ma wada awoodo oo ma wada qaban karo.
Oday waayeeloo gaboobay baan ahay. Waxaad i tustaa camal atashabbathu bihi, mid aan ku dhego oo isaga aan ku yoogo oo camalkayga iyo mashruucayga ii noqda. Nebi Allow, itus oo ii tilmaam. Nebigu wuxuu ku uhi sala Allahu calayhi wasalam: carabkaaga yuusan ka qallalin dikriga Rabbi subxaanahu wa tacaala. Mar kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala xus. Nebigu sala Allahu calayh wasalam ninkaas salaad umuusan sheegin, oo sakadii umuusan sheegin, oo xaj umuusan sheegin, oo acmaashii kale ee biriga iyo wanaagga lahayd ee Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaanayay umuusan sheegin. Wuxuu ka doortay nebigu sala Allahu calayh wasalam oo ninkaa kula dardaarmay inuu ku dhego dikriga Rabbi subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay xuso caza wajal. Xusitaanka Ilaahay subxaana wa tacaala waxay ka mid tahay cibaadooyinka waaweyn ee lagaga baxsanayo qofka waxyaabaha ka leexinaya waddada, hadday tahay shaydaan, jin iyo insi, hadday tahay waxa la yidhaha hawadiisa, hadday tahay naftiisa. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka Tirmidi waxaa ku sugan inuu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, oo tusaale u soo qaatay nin dagaal aaday oo cadow ku soo socda. Cadowgii baa ninkaa gadaal ka soo maray oo xaggan dambe cadowgii ka soo maray. Dadkii uu la dagaalami lahaa iyo tolkiina waa ka horreeyaan, keligii baa meel cidla maraya. Ninkii sidii u soo socday baa xagga dambe waxaa ka soo maray cadowgii oo soo dhabarjabiyey. Ninkii meel uu qabsado oo uu waxa la yidhahdo ku gabbado ma haysto. Intuu xoogaa cararay oo waxa la yidhahdo cagihiisa sii daayey baa wuxuu galay meel dhufays ah oo adag. Kadib nimankii ciidanka ahaa ee daba jabaxsanayey baa waxay waayeen ninkii meeluu galay, kadibna waa iska dhaafeen. Nebigu wuxuu uhi sala Allahu calayh wasalam: waxaa la mid ah ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusaya ee Rabbi subxaanahu wa tacaala mar kasta afka ku haya ee tasbiixda iyo istikfaarta afkiisu uusan ka qallalayn, wuxuu la mid yahay ninka saasoo kale ah. Ninkaasi cadow buu ka galay dhufayska, adiguna waxaad dhufayska ka gashay waxa la yidhaahdo shaydaan iyo acwaantiisii, naftaada iyo hawadeed. Intaasoo dhan waxayna tusinaysaa ahmiyadda uu leeyahay waxa la yidhaahdo dikriga iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala in la xuso. Xusitaanka Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaa ku qabooba oo ku xasila nafta. Dadku waxay ka cabanayaan ikti'aab iyo qalaq iyo walwal iyo murugo. Adduunkiibaa waxay dadkii ciro ka soo wada saaray. Nin kastaa waa yaaban yahay, xaggee wax ka keenaa, xaggee wax ka doonaa? Mid kastaa dhafooradu haya. Meesha lagaga baxsanayo ee qofka naftiisu ay ku xasilayso waa dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Dikriga Rabbi subxaana wa tacaala iyo xuskiisa ayaa qalbiyadu ku xasilaan oo ku degaan, oo qofku waxay noloshiisu ku xasishaa hadday tahay aakhiro, oo warwar badan aakhiro kama qabtid haddaad Rabbi subxaana wa tacaala dikrigiisa haysato. Haddii adduunka waxa la yidhaha intaad joogtana aad Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhegan tahay, faqri iyo dhibaato iyo masaa'ib waxba ka baqi maysid. Ilaahay baa subxaana wa tacaala kuu ballan qaaday inaad nolol fiican ku noolaanayso. Man camila saalixan min dakarin aw untha falanuxiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Ninka wanaag shaqaysta, rag iyo dumar tuu doon ha ahaado, lanuxiyannahu xayaatan tayiba, waxaa la noolaynayaa nolol wanaagsan. Nolosha wanaagsan marka la noolaynaya waa markee? Waa markuu camal wanaagsan la yimaado. Camalka wanaagsan waxaa u horeeya inaad Rabbiga ku abuurtay ee khaaliqa ahaa carabkaaga aadan uusan ka noogin, oo mar kasta Rabbi subxaana wa tacaala carabka aad ku hayso gelin hore iyo gelin dambe. Dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo xuskiisu waa awood, waa quwa, waa xoog. Oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam gabadhiisii Faatima ayaa maalin maalmaha ka mid a u timi. Waxay ku tidhi: "Aabbow, waxaan u baahanahay gabadh ii shaqaysa oo guriga qooshka iyo canjeelada iyo waxa ay dubdubta oo ay caawisa. Awood uma lihi inaan waxaasoo shaqa ah guriga ka wada qabto." Nebigu sala Allahu calayh wasalam tala kooban buu siiyey. Wuxuu ihi: "Markaad furaashkaaga tagto ee aad sii seexanayso, 33 jeer subxaana Allah dheh, 33 jeer alxamdu lilaahi dheh, 34 jeerna waxaad tirahdaa Allahu akbar. Intaasaa waxay kaaga fiican tahay oo kaaga fadli badan oo kaaga awood badan inaad shaqaale iyo dad kale aad kaashato. Rabbigaa subxaana wa tacaala albaabkiisa taagnow oo Rabbi subxaana wa tacaala dikrigiisa ku celceli."
Faatima radi Allahu tacaala canha wa ardaaha intii bay la timi oo intii bay samaysay. Wax shaqaale ah iyo wax u adeega umaysan baahan, oo dikrigaa Rabbi subxaanahu wa tacaala baa ku filnaaday. Tirmidi waxaa ku sugan malaa'igta ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: "Waxaad qaadaan carshigayga qaada." Malaa'igtii xamaltu carshiga ahayd. Kadib malaa'igtii su'aal bay keeneen, waxay ku dhaheen: "Ilaahayow, maxaa annaga noo abuurtay? Shaqadaa noo abuurtay waa maxay?" Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Waxaan idiin abuuray inaad carshiga ii qaadaan." Malaa'igtii waxay dhaheen: "Oo Rabbiyow, adaabana abuurtaye, carshigaaga intan la eg ee baaxaddiisu intan leeg tahay see u qaadi karnaa? Awood iyo xeelad aan ku qaadno ma lihin." Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ku yidhi malaa'igtii: "Waxaad tidhahdaan: quuluu laa xawla walaa quwata ila billah. Intaa adkaarta ah laa xawla walaa quwata ilaa billaah ah ku celceliya, kadib waad qaadaysaane." Intii bay malaa'igtii dhaheen, kadib carshigii waa fujiyeen, kor bay u qaadeen. Intaasoo dhan waxaynu ka dareemaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa iyo Rabbi subxaana wa tacaala in afka mar kasta lagu hayo inay awood tahay, inay xasilooni tahay, inay shaydaanka kaa ilaalinayso, in risiqa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala abwaabta xoolaha uu qofka ka soo geliyo inuu Rabbi subxaana wa tacaala kuu fudaynayo. Intaynu meelaha murmanno oo fadhi kudirrada fadhino oo meelaha kelikeli moobillo iyo telefoonno iyo wax dadka mashquulinaya waxa la lagu mashquulsan yahay, Rabbi subxaana wa tacaala afka aynu ku hayno, oo Rabbi subxaana wa tacaala quluubta aynu ku hayno, oo dikriga Rabbi subxaana wa tacaala ha la badiyo. Dadku in badan waxaa laga cabanaya wakhtiyadan dambe jiman iyo il iyo sixir iyo dhibaatooyin iyo dadyow intaa aaday wax la cilaajiyo oo le qur'aan ah laygu akhriyo oo waxa laygu tufo oo biyaha laygu shubo, dad intaa waxa la yidhahdaa xanuun u taagan oo fayl lacag looga qaadayo. Waxaasoo dhan waxaa idinka filan inaad Rabbigii subxaana wa tacaala dikrigiinna adkaysataan, oo dhufayska Rabbi subxaana wa tacaala soo gashaan, oo adkaarta aroortii aad akhridaan, oo tagalabkii aad akhrido, oo habeenkii markaad furaashkaaga aadayso aad adkaarta akhrido, oo aroortii markaa soo toosto aad qur'aan xoogaa ah intii Rabbi subxaana wa tacaala uu ku baray aad akhrisato. Intaasaa waxay kaaga filan tahay dhakhtar aad u tegi lahayd, cid aad u caban lahayd, lacag kaa bixi lahayd, kharashaad khasaari lahayd, walwal iyo walbahaar ku dili lahaa. Intaasaa waxaa kaaga filan haddii aad tijaabiso. Saluu wasallimuu calaa man amarakum Allahu bisalaati wasalaami calayh. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim cala nabiyina Muxammadin wacala ali Muxammadin kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima innaka xamiidu majiid. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaaf walghina. Allahuma inna nasaluka cilman naafican warizqan tayiban وعملا متقبلا. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الفسوق وكره إلينا الفسق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. وأقم الصلاة، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر والله.